Warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa Muqdisho looga yeedhay safiirka Soomaaliya ee Suudaan, Maxamed Isaaq Ibraahim, iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda, Cusmaan Axmed Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yidhi: iyadoo la tix raacayo arrimaha aan fiicnayn ee naga soo gaadhaya safaaradda aada mas-uulka ka tihiin uuna dhexeeya danjiraha iyo la taliyaha koowaad, ayaa waxaa laydinku wargelinayaa inaad dalka kusoo laabataan muddo dhan 4 maalmood oo ka bilaabanaysa 21-da bisha labaad 2020 kuna eeg 25-ta bisha labaad 2020. Haddaba waxaa si xushmadi ku jirta laydinka codsanayaa inaad dhowrtaan ujeedada kor ku xusan, kuna timaadaan wakhtiga laydiin tilmaamay gudihiisa. Warbaahinta ayaa ogaatay in dagaal gacanka hadala uu dhex maray safiir Maxamed Isaaq iyo la taliyaha koowaad Cusmaan Axmed oo loo yaqaano Cusmaan Dheere 20-kii bishani. Wararka ayaa sheegaya in safiirka iyo la taliyaha koowaad uu maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey khilaaf dhanka shaqada safaaradda ah oo muddo socday, kaasi oo ugu dambeyna sababay in la isfeedho. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inta uu danjiraha ka maqan yahay safaaradda inuu shaqada sii wadi doono Mudane Axmed Ismaaciil Xuseen, la taliyaha labaad ee safaaradda.